Munaasibadan oo loo qabtay soo dhaweynta ardayda cusub ee shahaadada labaad ee masterta ka diyaarin doonta jaamacadda Admas ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Admas, ardayda cusub ee loo qabtay xafladani iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Axmed Naasir Xasan Xaaji, oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in aqoonta la kororsado. Geesta kalena waxaa madasha ka hadlay macalimiin kala duwan oo jaamacadda wax ka dhiga, iyagoo sheegay in jaamacaddu ay bixiso waxbarasho tayo leh, islamarkaana ay ka go-an tahay inay soo saaraan arday akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan. Gebagabadiina waxay ardayda kula dardaarmeen in ay muujiyaan dadaal dheeraad ah, islamarkaasina ay inta ay waxbaranayaan. Kusimaha guddoomiyaha jaamacadda ahna ku-xigeenka guddoomiyaha tayada waxbarashada, Master Tesfaye, ayaa ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay. Waxaanu sheegay in la aas-aasay 21 sano ka hor jaamacadda, islamarkaana jaamacaddu ay kombasyo iyo waaxyo kala duwan ku leedahay Bariga Africa. Inta ay jirtay jaamacadduna ay ka qalin jabiyeen arday gaadhaysa 65,000 oo arday. Gabagabadiina waxa ay jaamacaddu shahaado sharaf ku maamustay Hana Saalax Maxamed oo ka tirsan shakhsiyaadka ugu firfircoon jaaliyadda Yamaniyiinta ee Somaliland ku nool, taas oo kala shaqeysa jaaliyadda Yamaniyiinta sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo internships.